Haddaa rabtid adduunyada intaa ku nooshahay Ilaahay inuu ku siiyo farxad iyo liibaan iyo waqtigaaga inaa ka faa'iidaysatid, haddaba aayadahan ila dhagaysta. Maalin maalmaha ka mid ah, yowmal qiyaamada, markii Ilaahay la hor istaago, dad badan ayaa Ilaahay hor istaagayaan, waxayna dhahayaan: "Qaala rabbi irjicuun, Ilaahayow iceli, lacallii acmalu saalixan, sidaa hal camal oo saalixa u sameeyo, fiimaa tarakt. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun." Laakiin barzakh ayaa u dhexayso adduunyadan iyo aakhirada, ma noqon karaan. Marka aniga kuwaasna ma rabi inaa ka mid noqdo, adinkana ma idiin quuri inaa kuwaas ka mid noqotiin. Marka sidee ugu badbaadi karnaa arrintaas? Dabeecad ayaa jirtuu Ilaahay subxaana watacaala aada u jecel yahay. Dabeecadaasna waxaa waay qof toobadkeenka badan. Adiga bani aadan ayaa tahay, malag ma tihid, ma qaldamo waa Ilaahay, waa qaldamaysaa, laakiin mar walba ahoo qof toobadkeen badan. Fa amaa man aamana wa camila saalixan, فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين. Kuwa oo toobadkeenka badan oo camalun saalix ku xijiyaan, Ilaahay wuxuu ka ballan qaaday inay ka mid noqonayaan muflixiinta. So always in your life, if you slip, make tawbah. Never give up on the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala. Be consistent, be strong, have tawakkul, have yaqeen, and bi'idnillahi ta'ala, you will be among Allah subhanahu wa ta'ala's favorites. Allah does not want perfection. He wants you to make tawbah. You slip, you fall, make tawbah and return to Allah. Every day that the sun rises is a new day for you to become the best version of yourself. Never forget that. And never, ever forget the mercy and love that Allah has over you.